Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan. Qodobada warka ee saaka waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo kordhiyay afduubka dhalinyarada gobolada dhexe, xildhibaanada aqalka sare oo maanta kulmaya kana hadlaya arrimo xasaasi ah, dowladda Soomaaliya oo dalka gelisay xaalad deg deg ah, madaxweyne Farmaajo oo gaaray Garowe iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo shirar gaargaar ah la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada isaga taageersan, Soomaaliya oo ka qeybgalaysa shir muhiim u ah oo looga hadlayo xaaladda ammaanka, muhaajiriin laga cabsi qabo inay Soomaali yihiin oo laga helay xeebaha dalka Turkiga iyagoo meyda, iyo odayaasha Soomaaliyeed oo ka walacsan xaaladda dalka. Faahfaahsan. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen dhalinyarada ay ka afduubanayaan gobolada dhexe, gaar ahaan meelaha ay ka maamulaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa lagu soo waramayaa in dhalinyaro fara badan oo da-doodu ay ka hooseyso 10 sano ay ka afduubteen, kuwaas oo ay doonayaan inay u dagaalamaan. Odayaasha deegaanka ayaa arrintan cabasho xoogan ka muujiyey, waxaana sidoo kale ka hadlay maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in arrintan laga hortegayo, sidoo kalena laga soo badbaadiyey dhalinyaro badan oo haatan lagu hayo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado.
Dhibaatooyinku waa fara badan yihiin. Dad iska maanta jiilaal ku dhacay, abaaro hayso, xoolahoodii ay dilkuriha ay dhibaataysan yihiin, dadkii dhibaataysan yahay, xoolihii laga qaadaayo, wiilashiina laga qaadaayo, dhibaato mucaawino aan la gey karin, la garab qaban karin, wax badan ayaa ka jira oo dhibaato ah deegaanka. Saacadihii lasoo dhaafa annaga lafteena wax yaraan wax badanaan ka warhaynaa. Dad dhinaca bari ka yimid waa helnay. Ilmaha maalin walba waxaa lagu soo qoraa meelo aysan aqoonin, tababara loo qaaday iyo dagaal loo qaaday intaba, koonfur iyo waqooyi intaba. Laakiin dhinacan Galguduudeed waxa uun laga qaado xaggeena ayaa loo soo agaasimaa, ayagana ayagoo meelo ku xeraysan ayaan kasoo furanaa oon helnaa. Hadda ilmo badan oo meesha ka yimidna waa haynaa, kuwo kaleetana waa ku daba jirnaa inaan inii soo qabano, saasaan diyaaruna. Waa degmadaas hadda Galcad waxaa la jira Xaradheere oo Mudug ka xisaaban, waxaa la jira Ceelbuur, dhulkaasoo dhanba maaragtay ilmihiisa waa la keenaa. Meel la yidhaha hadii la kuranahay ka sokayso Hobyo iyo Camaaro ay isugu geeyaan, marnaba kastana waxaa kasoo fakadoo na soo gaara. Galmudug sida badan ilmaha gacanta ayay ku dhigtaa si ay xoog mar ay kusoo furato, maray xeelad kaleeta ay u adeegsato oo ay ka dhex shaqayso shabaabka laftiisa, maaragtay dad ka keensatay ku lahaato. Waxayna soo gaarna annaguna waxaan u furnay meelo xanaano ah iyo meelo ay wax ku cunaan iyo meel ay wax ku bartaan.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta kulan ku leh xaruntooda. Waxaa xildhibaanada loogu diray masej inay maanta kasoo qayb galaan kulan muhiim u ah oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadlayaan, haddana waxa ay ka hadlayaan xaaladda dalka iyo shirarka ka socda magaalada Garowe ayay suurtagal tahay. Waxaa jirta in khilaaf oo u dhexeeyo golaha shacabka iyo aqalka sare, taas oo madaxda dowladuna ay dooneyso inay xoogaa isku soo dhaweyso. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka waxa ay gelisay xaalad deg deg ah oo dhanka abaaraha ah. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo wasiirada kale ee bahwadaagta la ah ee dowlad goboleedyada ayaa arrintan kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen inay soo socoto abaar uu baaxadeedu aada u weyn yahay.
Dalku wuxuu ku jiraa wakhtigan la taagan yahay abaar. San waraysigii hore ku bixiyey, dalka waxaa soo maray abaaro aada u fara badan. Haguba dambeysay abaartii 2017-kii. Markii aan eegnay abaarta inagu soo socotay iyo abaarihii hore u dhacay, abaartan inagu soo socota waxay ka kulushahay tii dalka ku dhufatay 11-kii iyo 17-kii. Sidaa awgeed, annagoo ka kaashanayna qaabkaan shacabka uga saari lahayn abaartan iyo rafaad kusoo socda, ayaan waxaan iskugu yeedhnay wasiiradii maamul goboleedyada si aan uga wareysano dalku wuxuu ku sugan yahay. Dalku waa federaal, saad la socotid. Waxaan isla meel dhignay inaan sameyno baaq qaran lasoo saaro, in loo diro caalamka oo dhan baaq loo diro dalku marxaladda uu ku jiro, in aan sameyno shir kan weyn la iskugu yimaado, inuu madaxweynuhu baaq soo saaro, ra-iisul wasaaruhu baaq soo saaro, kadib baaqa wixii ka yimaada aan hoos u dhaadhicino. Waxaa kaloo bartan baaq uga dirayaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu xoolaha siiyey oo aan u sheegayno inuu dalku ay kusoo wajahan abaaro, inay dadkooda ay ku caawiyaan wixii Ilaahay siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala uma uu waayey dadkan abaaraha iyo rafaadka ku jira, wuxuu ku eegayaa dadka xoolaha haystuu ku eegayaa. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsadayaalow, walaalayaal, waxaan inii sheegaynaa inay shacabkiina kusoo wajahantay abaartaas.
Inaan ka qaabkan uga saar lahayn inaan ka wada tashano, insha Allahu tacaala, waan isku iman doonaa.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay fiidkii gaaray magaalada Garowe, halkaas ayaana si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaa la filayaa inuu maanta ka furmo magaalada Garowe shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa shirar gaargaar ah waxa uu la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo dowladda taageersan lana dhacsan arrimaheeda, waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaaruhu uu kala hadlayo bal siday u wajahayaan shirkaas iyo dhinacyada kale ee kasoo horjeeda iyo sida la doonayo in laysugu soo dhowaado. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir muhiim u ah oo looga hadlayo arrimaha ammaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu gaaray magaalada Qabridahar ee Itoobiya, waxaana uu kaga qayb galay madasha heerkeedu sarreeyo ee Taana la yidhaahdo oo looga hadlayo arrimaha ammaanka ee qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka ay ka jiraan ururada argagixisada. Shirka madasha Taana ayaa soconaya ilaa iyo 8-da bishan, waxaana arrimaha laysla soo hadal qaadi doono ka mid ah xaaladda Afrika, meelaha ay ururadu argagixisada ka dagaalamaan, sida loo wajahayo bulshada rayidka ah iyo dhallinyarada iyo aqoonta iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo shirka ku matalaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey madasha, waxaana uu sheegay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dadaaleyso sidii xaaladda amniga ay u adkeyn lahayd. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki ayaa shirka shir guddoominayey, waxaana madasha sidoo kale joogay madax kale oo ka tirsan qaaradda Afrika. Muhaajiriin laga cabsi qabo inay Soomaali ku jiraan ayaa laga helay xeebaha Turkiga meydkooda. Ugu yaraan toddoba qof oo ay ku jiraan shan carruur ah ayaa geeriyootay kadib markii doonidii ay la socdeen ay shalay ku degtay xeebaha galbeed ee dalka Turkiga. Ilaalada xeebaha Turkiga ayaa sheegay inay heleen war ku aadan in dooni ay la socdeen muhaajiriin ay degtay, islamarkaana ay bilaabeen howlgalka badbaadinta. Waxa ay sheegeen inay soo badbaadiyeen shan qof oo nool, ayna soo heleen sagaal qof oo meyd ah oo caruur ay ku jirto. Doonida degtay ayaa waxaa la sheegay inay la socdeen 17 qof oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo kusii jeeday xeebaha dalka Gariiga. Lama shaacin dalalka sida rasmiga uga soo jeedaan, balse waxaa laga cabsi qabaa inay Soomaali yihiin. Dhinaca kale, hay-adaha ammaanka ee dalka Turkiga ayaa sheegay in howlgalka ay kusoo qabteen ugu yaraan 550 muhaajiriin ah oo ku sugnaa gobolka Idneen lagu magacaabo ee waqooyiga dalkaas. Sida laga soo xigtay ilo dhanka ammaanka ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka iyo ilaalada xuduudaha ay howlgalkaasi kusoo qabteen dad fara badan oo la doonayay in la tahriibiyo. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa waxa ay sheegtay in dadkaasi lasoo qabtay ee doonayay inay tahriibaan ay kasoo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Morocco, Syria, Ciraaq, Iiraan, Bakistan, Afghanistan iyo Bangaladesh. Guud ahaan intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa warka subax ee Samakaab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, sabskraib inoo saar, gambaleelkana riix si warkeenna uu kuu soo gaaro mar kasta.